Mar kale kulanti wanaagsan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa u diyaara wararka oo faahfaahsan inuu soo gudbiyo haddii Allah awoodaley uu ogolaado. Wasiirka dhinaca beeraha ee dalkaasi Kenya, Peter Munya, ayaa shaaca ka qaaday in dib loo bilaabayo ganacsigii labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya, qaadkuna uu ka mid yahay miirowga waxyaabaha la geyn doono dalka Soomaaliya, xuduuddana dib loo furi doono, dhinaca kalena duulimaadyadii ay dib u bilaabanayaan tooska ahaa. Arrimahaasi ayaa waxaa lala xiriirinayaa kulankii ka dhacay Muqdisho ee dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo caleema saaray doorashadii la doortay madaxtinimada dalka Soomaaliya 15-kii Mey 2022-ka. Wariyaheenna Saciid Karfaan oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa arrinkaas kala sheekaystay danjirihii hore ee dalka Soomaaliya ee magaalada Nairobi, Ambasador Maxamed Cali Amerika. Warbixintan ayuuna inoo soo diray marka hore.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo maalinimadii shalay ahayd tegay magaalada Muqdisho kana qayb gala caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay inuu wanaajin doono xiriirka u dhexeeya labada dal, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu furi doono xuduudda u dhexeysa labada dal oo ganacsi badan uu ka gudbi jiray, arrintaa oo yididiilo wanaagsan u ah dad badan oo Soomaali iyo Kenyaan isugu jira oo xuduudda ay ka kala gudbisan jira ganacsi aad u badan. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa saaka waxa ay qoreen in ay heshiis ka gaareen arrinta qaadka, gaar ahaan lamada madaxweyne, xilligan wixii ka dambeeyana qaadku uu u kala gooshi doono labada dal. Ambasador Maxamed Cali Amerika, safiirkii hore ee Soomaaliya ee waddankan Kenya, ayaa TV-ga Universal waxa uu uga warramay muhiimadda uu leeyahay xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Xaasha lillah, waa soo dhaweyneynaa shalayto kudhawaaqadii lagu dhawaaqay ay ku dhawaaqeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya in xiriirkii ganacsiga dib u soo laabtay, in mataqaanaa xuduudka dib loo furaayo. Waa arrin aad u wanaagsan oo u wanaagsan Soomaaliya iyo Kenyaba. Saa ogtahay Siciidow, Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo ha ahaadaan qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma iyo ganacsada ka ganacsada wadanka dhexdiisa, ha u badnaadeen Nairobi iyo mataqaana magaalooyin kale waaweyn oo mataqaana aan dhihi karo Mombasa iyo Eldoret iyo. Marka waa ganacsi, waa isdhaaf waaye. Soomaaliya keliya maaha, xataa Kenyaati way ka faa'iidaystaan, iyagana way ganacstaan oo mataqaana dad alaab bay u diraan Soomaaliya. Meexa shaallah saan ku sheegay, ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Kenya faa'iido u leeyahay. Anaga Kenya waa ogtahay Siciido, waddan derisaan nahay. Anaga isma dooran, Ilaah baa ka dhigay inaan noqono wadan, laba wadan oo deris ah. Kenya anaga abaal bay nagu leedahay, iyagana abaal baan ku leenahay. Dowladaheena hore ee Soomaaliya gacan bay siiyeen, iyagana waqtigaaki markuu dhacay 91-dii kadib abaal weyn bay nagu leeyihiin. Waa waddan keliya noo furo xuduudkooda, waddan keliya ogolaaday in qaxooti fara badan oo ilaa iyo half million gaarayo ay ku noolaadaan waddan Kenya, qaarna mataqaana sharciyo siiyey ee ka shaqaysta, ee wax ku bartay. Haddeertaan ciidamadooda xataa ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM oo dowladda difaaca. Marka abaal bay nagu leeyihiin.
Safiirkii hore ee Soomaaliya ee Kenya Maxamed Cali Amerika ayaan sidoo kale waxaan wax ka weydiinaa halka uu salka ku hayo xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya muddadii 5ta sane aheyd eena dhaaftay.
Un hadda khilaaf mataqaana laba waddan markay deris yihiin khilaaf wuu imaanaya oo mataqaana ilkii carab ayaa mataqaana isku dhaco mataqaana khilaaf markuu yimaadana waxaa fiican lagu xaliyo mataqaana walaaltinimo iyo wadahadal iyo diblomaasi lagu xaliya fiican. Laakiin hadda anaga waxaan kasoo qabanaynaa shalay wanaaggii shalay ay sheegeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ah in la furo xuduudka, la furo, in ganacsiga mataqana labada wadan dib loo soo celiyo, kaasoo annaga iyo Kenyaba u fiican. May qaxootiga ay laftigooda mataqana halkaa markay imaanayeen si kuma gaara u yimaadeen, waxay u yimaadeen kakacari ka soo carareen wadankii dhibaatooyin ka jiray, dagaalada sokeeye ka dhacay. Aniga xilligaa safiirka ahaa, Soomaali fara badan qaxooti ah ayaa si ayaga ay mataqana ogol yihiin oo voluntary ah dib ugu laabtay oo dowladihii Soomaaliya aan la shaqeynaya aniga mataqaana ay diyaarada usoo direen oo waddanka lagu celiyey, haddana ku nool waddankooda ku nool. Marka ciddii haddii waddanka oo dowlad mataqaana oo amniga soo celinayso ay timaado, qof kasta Soomaali ah oo dibadda jooga, qaxooti keliya ma ah, inay ku laabtaan guryahooda iyo waddankooda way rabaan. Marka kulaabashada hadda wax dembi ma aha, wax uu mataqaana xumaan aniga uma arko. Waxaa rabaa keliya dowladda hadda dhalatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dadka mataqaana ay amnigooda iyo meelaha degi lahayeen iyo loo sahlo.
Haddii uu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaa faa'iido badan ugu jiri doontaa ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo xiriirka ugu weyn ee labada dal ee ka dhexeeya waxa uu salka ku hayaa ganacsato Soomaaliyeed oo labada dalba ganacsi ku leh. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Iyadoo haddaba qaadku uu yahay mid la joojiyey marka la fiiriyo sanooyinkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya, Ayaa dad badani u arkayeen inay ahayd tallaabo aad u wanaagsan, halka kalena ay dad kale u arkayeen inay culays ku tahay, maadaama dad badani ay ku noolaayeen qaadka ka ganacsigiisa. Maaha markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya qaad laga joojiyo guud ahaanba, ee waxay ahayd 19-kii bishii Maarij sannadkii 1983-dii markii dowladdii Genaraal Maxamed Siyaad Barre ay shaaca ka qaaday in dalka Soomaaliya gebi ahaanba laga joojiyey qaadka beeristiisa, ka ganacsigiisa iyo ku cunistiisa intaba, taasoo ay u riyaaqeen dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo xilligaas uu arkayey qaadku inuu dhibaato weyn ku hayo guud ahaanba bulshada. Waddamada dibadda loo soo aaday ee qaxootiga lagu yahay ayaa qaadka loo soo daabuli jiray, taasi oo keentay culays xoogle inuu ku keenay qoysaska Soomaaliyeed marka la fiiriyo xagga wada noolaashaha aabbaha iyo hooyada iyo korsiga carruurta, iyo weliba dhinaca kale marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo maalin walba lacagaha la siisanaya ay aad u fara badnaayeen. Laakiin waddamadii ugu badnaa ee sida aadka Yurub uu u iman jiray, sida dalka Holland iyo UK, labadaba waa laga mamnuucay oo in la soo geliyo lagana ganacsado gebi ahaanba waa la joojiyey. Waxaynu haddaba eegi doonaa guud ahaanba faahfaahinta ku saabsan ganacsiga qaadka iyo mirowga iyo Soomaaliya siduu dib ugu soo laabto, iyo falalka markaa ka dhici karaya iyo falcelinta dadku ay samayn karayaan iyo siday u arkaan, iyadoo telefishinka caalamiga ee Universal uu dadka Soomaaliyeed la wadaagi doono meelaha ay joogaan siday u arkaan, bal inay go'aamada noocaasiyo soo dhoweyn doonaan iyo inaanay soo dhoweyneen intaba biidnillahi kariim. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen barnaamijyo iyo howlgallo ay ku doonayaan nabadda inay ku xasiliyaan guud ahaanba gobolka Hiiraan. Waxaanay ka codsadeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya in laga taageero sidii nabadda loo sugi lahaa guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Yaasiin ayaa inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ku helinaya howlgalo ay ka sameynayeen deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in maamulka gobolka laga gacan siiyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan waxa uu baaqan si gaar ah ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga maalmahanba waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka ee Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay, Allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana caadaystay. Waxaan rabaa laba arrimood saaka inaan fariin u diro ama aan la wadaago waxaa runtaa hoo jira. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa. Oo maxay yihiin? Maanta waxaa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan, rajo badanna laga qabaa. Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, maanta fursadaan haysanaaye fursaddaa inaan nalaga beerdarayn.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete waxa uu sheegay in xilligan bulshada ay wajahayaan abaaro adag oo dalka guud ahaan ka jirta, isla markaana ay ugu darsantay colaadda uu sheegay in Al-Shabaab ay ku hayaan.
In laga dulqaado dadka shacabkaa nimanka dhiiggacabka ah ee caadaystay dhiiggooda bannaysta. War nolol ma oggola oo horumar ma oggola oo ma oggola xorriyad ma oggola oo aabbahaa muxuu kuu dhalay ayay u dilayaan dadka. Dowladda Soomaaliya, xildhibaanadii deegaan doorashada ka soo jeeday, waxaan ka codsanayaa maanta daruufta jirta ee dadkooda haysata. Col baa haysta, abaarina way haysataa. Abaarta Allah qaadayee, colka Allana inaan kaashanno, gacmaheennana aan isu geyno. Waxaan codsanaynaa In naloo soo gurmado oo imkaaniyaadka aan u baahannahay nalala soo gaaro.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kusoo beegmayay xilli hoos u dhac uu ku yimid falalkii amni darrada ee ka dhici jiray magaalada Beledweyne toddobaadkii lasoo dhaafay. Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Wararka ka imanaya dhinaca Puntland ayaa waxay sheegayaan in maalmaha Jimcaha suuqyada qaar si aada looga iibsado dharka ay Soomaalidu u taqaano huudhayda, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan dharka aan cusbayn, laakiin marka la fiiriyo laga dhex heli karo dhar fara badan oo aad u wanaagsan. Qiimuhu waa ka duwan yahay qiimaha dukaamada, laakiin dadka iibiyaa markay u samaynayaan xayeysiiska waxay ku sheegaan inuu aad uga fiican yahay, kana muddo dheer yahay wakhtiga xirashada, kana qurux badan yahay dharka kale ee lagu iibiyo carwooyinka. Haddaba waxaa suuq ka mida suuqyadaasi maalinkii maantaha tegey wariyaheenna Haykel oo isagu warbixintan inooga soo diray Puntland.
Shay rabtaa gabadhaan hadda ninkeeda iiga gadaysaa, waa u naqaynaysaa, waa ku saayirayaa walaale, si fiican baan kaaga gadayaa. Maxaan ku rahda la soo.
Dharka huudheyda ama celiska ah ayaa ah dharka maalinta Jimcada ugu gadashada badan ama ugu iibsiga badan marka la barbar dhigo dharka kale ee yaalla bacadlaha ama carwooyinka lagu iibiyo. Qiimo ahaan waa uu ka jaban yahay, waxaana laga helaa huudheyda dhar la mid ah ama aan waxba ka duwaneyn kuwa qiimaha qaaliga la siiyo ee carwooyinka yaalla. Dadka ugu badan ee maalinta Jimcada halkan dharka ka iibsada waa dhalinyarada iyo haweenka, dadka dowladda u shaqeeya iyo weliba kuwa hay-adaha iyo dadka danyarta, sida ay noo sheegeen dumarka halkan dharka ku iibiya. Maalinta Jimcada waa ay uga duwan tahay maalmaha kale haweenka halkan ku ganacsada. Sahre Axmed muddo 25 sano ka badan ayay ku ganacsanaysay suuqa Inji. Waxaan kula kulannay goobteeda ganacsi.
Maalinta Jimcaha waxay uga duwan tahay dadkoo dhan baa free ah oo maxaan ku rahaa shaqooyinka ka nasta. Marka maalintaasaan ballan ku leenahay dharkan maxaan ku rahdaa in ay noo yimaadaan kalyantiga iyagu. Dadka ugu badan oo gataa waaba dadka adduunka meelaha lacagta haysto, meelaha fiicfiican ka shaqeeya, ama hay-adaha u shaqeyn ama madaxda ha u shaqeeyeen. Marka dadkan dadka maaragtay miskiinkay waxay ka aaminsan yihiin khalad oo waxay gataan in dharkaas iska bacbacda ahoo bacda ku jira. Waa dhar taya leh, waa dhar katoona ah, waa dhar maxaan ku rahdaa bilustirku ku baakiyeysan yahay, waa dhar qabqabow. Marka saasaana loogaa walaali la soo bax. Qiimo ahaana ka jaban, tay ahaana ka fiican. Waxaana been ku sheegayn dharka gada carwooyinka wiilasha gada subaxa Jimcaha nuska saac halkaas aan ballan kulanay nagaga adeegtaan. Dharka nafsadooda iyaga u qaataan halkaasay ka gataan. Dharka wuxuu nooga yimaadaa maxaan ku rahdaa Dubay, Maraykanka, meelahaasuu ka yimaadaa.
Qaar ka mid a raggii iyo dumarkii halkan dharka ka iibsanayay ayaa nala hadlay, waxaana ay noo sheegeen sababta ay ku doorbideen dharkan.
Dadka halkaanay ka iibsadaan maalmaha Jimcaha, carwada kama iibsadaan oo halkaanay ka iibsadaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka halkaan ka iibsada oo maasha Allah labiskeedana wuu fiican yahay, dadkana aad bay ugu qanceen dharkan halkaan lagu iibiyo. Wallaahi waxaan iibsanayay ilaa iyo 4 sano, 3 sano iibsanayay.
Maxaa marka kaga duwan yahay dharka kale ee bacadlaha?
Dharka kale wuxuu kaga duwan yahay dharka bacadlaha lagu gado iyo kan waxba isma dooriyaan, haddana kan baa ka jaban. Sidaa awgeed baa halkaan u soo aadnaa. Waa kaa.
Bismillaah, maanta oo Jimcaha waxaan soo aaday suuqa, waxaan u soo aaday inaan carruurteeda iyo odaygayga dhar uga gato. Inkasta anagoo aan ku qanacsanahay dee jimcayaasha jimcaha kale inuusan la mid ahayn maalmaha kale. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dee. Wallaahi dharka kale dee dharka wuxuu uga duwan yahay dharkan waa dhar fiican, waxaan ku biro male, ma garatay. Dharka laga helo carwooyinka ma yaalaan.
Halkan oo ah suuqa Inji maanta oo Jimcaha waa xilliga ugu badan ee dharka huudheyda ee lagu iibsada halkan. Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Magaalada Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan in xarunta Kongareeska ee Capitol Hill ay ka bilaabatay dhegaysiga baaritaano xoog leh oo la waday ilaa 11-kii bilood ee lasoo dhaafay oo ku saabsanaa dhacdadii 6dii Janawari 2021 ka dhacday xarunta Kongareeska oo ay dad ku qamaameen taageerayaal u ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Trump, taasi oo keentay dad inay dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan. Maalintaas 6da Janawari ayaa waxa ay ku beegneed iyadoo Kongareesku uu kulan lahaa lagu xaqiijinayay in laga dhawaajiyo in madaxweyne Joe Biden uu ku guulaystay madaxtinimada waddanka Maraykanka doorashadii dhacday 2020-kii. Laakiin arrimahaasi intii ay Xubnaha Kongareesku ku howlanaayeen ayaa weerar xoogle waxaa lagu qaaday iyadoo la jiiray booliiskii xarunta, taasi oo keentay khalkhal in la geliyo guud ahaanba dadka iyagu sharciyaqaanada ahaa ee gudaha ku jiray, ciidamadii iyo dadkiina ay isfara saareen, taasina ay keentay dhibaato xoogle inay dhacdo. Wixii markaa ka dambeeyey, eed ayaa jirta loo soo jeedinaya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo isagu ka biyadiidsanaa in doorashada loogu guulaystay, mar walbana dhihi jiray musuq maasuq ayaa jira. Laakiinse dhegaysiga loogu talagalay in la bilaabay habeenkii xalay ahaa waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood, iyadoo qaybtii lasoo bandhigay ee la arkayey muuqaallo ku saabsan ninkii isagoo hore u ahaan jiray xeerlaaliyaha guud ee xilligii Trump oo lagu magacaabo William Barr, oo isagoo hore u soo gudbiyey baaritaan la sameeyey kadib inay tahay been eedda madaxweyne, waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, in musuq maasuq uu dhacay, laakiin uu sheegay William Barr halkaana laga arkay in doorashadu si quman oo xalaala ay u dhacday. Waxaa kale oo lasoo bandhigay muuqaal iyo weliba cod laga keenay gabadha uu dhalay Trump oo lagu magacaabo Ivanka Trump, taasi oo sheegtay inay ku qanacday diidmada William Barr uu markaasi soo gudbiyey eedda aabaheed uu soo jeediyey oo uu ninkaasi xilaalyahay ku tilmaamay midaan haba yaraatee waxba aanay ka jirinin. Waxaa jira guddi uu u saaray Kongareeska dalka Maraykanku baaritaanka dhacdadii 6dii bishii Janawari 2021, kuwaasi oo ka kooban xubnaha dhinaca Republicanka iyo weliba dhinaca Dimuqraadiga, oo 11 bilood la eegayey arrimo badan oo ku saabsan muuqaalo kala duwan iyo dhegaysiga markhaatiyo kala duwan si loo ogaado arrinkani halka uu salka ku hayay. Madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump wuu iska fogeeyey eedda ku saabsanayd inuu isagu mas-uul ka ahaa maalintaas wixii dhacay, laakiin caddaymo badan iyo dad badan oo loola sheekaystay ayaa muujinaya in arrinkaas uu lug weyn ku lahaa madaxweynahaas hore ee dalka Maraykanku. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden Ann Linde ayaa waxay shaaca ka qaaday in horumar laga arkayo wadahadalkii u dhexeeyey Sweden iyo marka laga hadlayo dalka Finland oo ay la lahaayeen waddanka Turkiga, kuna saabsanaa sidii ay gaashaanbuurta NATO uga mid noqon lahaayeen Finland iyo Sweden, laakiin ay ka soo horjeesatay dowladda Turkigu. Sababta dowladda Turkigu ay uga soo horjeesatay in Sweden iyo Finland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa qiil ay uga dhigtay dowladda Turkigu in arrintaasi ay tahay in ay jiraan qolyo ay Turkigu u arkaan inay argagixisan yihiin Kurdistaanka oo iyaga lagu soo dhoweeyo oo ku nool waddamada Finland iyo weliba Sweden. Dhowaan ayay ahayd markii la aqbalay codsiga Finland iyo Sweden ka mid ahaanshaha gaashaanbuurta NATO, iyadoo dhinaca Maraykanka iyo Washington iyo Aqalka Cadna laga ogolaaday, reer Yurubna ay qalinka ku duugeen ay u arkeen tallaabada labada waddan ay ku doonayaan Finland iyo Sweden inay gaashaanbuurta NATO ku biiraan inay tahay mid wax walba ay u dhan yihiin oo wax ka hor istaagi kara aanay jirinin. In Sweden iyo Finland oo hanqal taagaan inay gaashaanbuurta NATO ka mid noqdaan waxa ay dhalatay kadib markii 24-kii Februari sanadka 2022 ay dowladda Rushiya weerar ku qaaday waddankaasi Ukraine, taasoo ay u arkayeen ayaga laftoodu inay dhici karto in qaabkaasi loola dhaqmo. Waddanka Finland ayaa xuduud dheer waxa uu la leeyahay waddankaasi Rushiya, laakiin tan iyo dagaal weynihii labaad ee dunida ee ay jireen dagaalkii qaboobaa gaashaanbuurta reer galbeedka NATO iyo gaashaanbuurta reer beriga ee Warsaw, Finland waxay ahayd waddan iyagu dhexdhexaad ah oo markaa aanay waxba khatara u arkaynin dowladda Rushiya, laakiin iminka ay u arki karto hadday ku biiraan dhinaca NATO inay culays ku tahay magaalada Moscow. Markaasi wararka ka imanaya dhinaca dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynahooda Zelenski uu yidhi dagaalka socday ilaa 24-kii Februari qiyaastii maalin walba Ukraine 200 oo askari inay uga dhintaan. Waxa uu saluugsan yahay madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, inaanu ka helin wax gantaala iyo wax huba dhinaca reer Yurub, taasoo uu arki karayey inuu ka jawaabi karayo weerarada culus iyo altilariga ka imanaya dhinaca Rushiya haddii gantaalada reer galbeedku ay siin lahayeen, waa siduu hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Rushiya ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu shaaca ka qaaday inaanu arkaynin inay waddamada reer Yurub joojin karaan gaaska iyo saliidda ay ka qaataan dalkaasi Rushiya oo ay baahi u qabaan. 40% reer Yurub waxay gaaska ka qaadanayeen dalka Rushiya, laakiin waxaa jiray cunaqabateenno isdaba joog ay ka dhawaajiyeen dowladaha reer Yurub oo ay leeyihiin lama iibsanayo lamana qaadanayo gaaska iyo weliba saliidda dhinaca waddanka Rushiya. Dhinaca kale, qiimaha ayaa kor u kacay la kala siisto waxyaabaha tamarta dhaliya ee adduunka guud ahaanba, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo weliba Amerikaanku ay qabaan tan iyo intii uu weerarka qaaday Rushiya ayna ku qaaday Ukraine inay wax badan ay faa'iideen marka la fiiriyo oo la barbar dhigo dagaalka ka hor.
Dhinaca kale, arrimaha Ukraine wararka ku saabsan waxaa ka mid ah in madaxweynaha waddanka Senegal Macky Sall, ahna guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee xilligan, oo booqanaya magaalada Paris ee dalka Faransiiska, uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Ukraine laga rabo in uu miinooyinka ka qaado dekedda Odeysa agagaarkeeda si loo soo dhoofiyo miraha kala duwan ee ku xaniban dekeddaasi oo qaaradda Afrika loogu soo daabuli lahaa. Madaxweyne Macky Sall, guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Senegal, waxa uu yidhi: waxaan ka codsan doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron in ay aqbalaan in reer Yurub ay gebi ahaanba cunaqabataynta ka qaadaan waddanka Rushiya si arrimaha loo furfuro. Madaxweynaha dalkaasi Senegal waxa uu qabaa haddii galleyda iyo weliba miraha kale ee ku xanima dekedda Odeysa ee Ukraine aan si deg dega loo geynin qaaradda Afrika in macluul xoogliya Afrika ay ka dhici doonto. Sidaa darteed ay lagama maarmaan tahay Ruushiyana cunaqabataynta in laga qaado dekedda Odeysa, waxyaabaha helena in la fasaxo si markaas Afrika ay uga badbaado cunayare iyo macluul markaasi ku timaada. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Tan iyo wararkeena dambe biidnillahi kariim, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee reer London waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.